Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabay, maanta waxay noo wadaa Xamdi. Maanta maxay ka hadlaysaa, maxayna wadaa waaye? Gabdho badanaa ay soo dhexeen, "Abaayo, like kiimka isticmaasha kansaan waaye bababababa." Yacni waxaan dhihi lahaa gabdhaha seeti, qof walba wuxuu isticmaalaa isaga gooni u tahay. Ani just waxaa isticmaalay iyo waxa i caawiya idinkaga soo hadlay. Like gabdho badanaa kasoo hadlay xataa dhahayo, "Xamdi abaayo, dukaankaaga ku gadataa dhadhadhadhadho babababa." Yani adi waxa isticmaashid maba ahanbo. Yani caddeyn niigu filan, in caddeyn niigu filan aan idiin wadaa maanta, ma fahantin? Inaan ani waxaan aan isticmaalo aysan chemical lahayn, yani wax natural ay yihiin, nuur iyo waxaasiiti aan idiin wadaa. Teeda kaleetana aniga ma ihi dadka inay wejiga wax marsadaan ee wejiga qariya. Haddana just yacni wejiga inaan wax mariyo ma qariyo. Gabar kale waxay soo weydiisay, "Abaayo, nabarka inta kaaga yaalo nuur maa kaa soo saaray?" Now nuur igama soo saarin nabarkan. Haddaa aragteen iyo haddii kale uma ogi. Fiidiyodeeda maalintan YouTube bilaawaayey sanadka kuma jira, laakiin bilo ka hor ahayd. Fiiri, dib u raac sawir nabarkan meesha waan ku lahaa. Yacni wax aan idinka gadaayo ma ahan nuur iyo waxaasiiti, waa wax aan ani isticmaalay oo ani i caawiyey. Yani haddana waxaan usoo bandhigay waxay tahay oo like hadda aan usoo bandhigan waxay tahay like dukaan aan furtay. Liannahu dukaan markaa furatid waxay yani ku fiican tahay wax walba aad tijaabisid, dadkaaga iyo asxaabtaada inaad kala wadaagtid meeshaan. Laakiin ani iguma soo fariisanin inaan idinka been idin sheego, inaan wax idinku gato, like inaan wejiga idinka qariyo wixii wejigayga dhibay oo like nabro. Qofkii nabro ku yaala wejigeeda waa arki kartiin aan maleyna. Wejiga aan meeshan soo dhigayn, alxamdulilah, waa kalsooni aan aniga leeyahay ama kalsooni aniga iga buuxdo, maasha Allah. Xamdi ahaan waa isku kalsoona, alxamdulilah, 100%. Intuu bini aadam qurux badan yahana waan qurux badanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Wejigaygana ani wax damage ee ma lahan, gacmahaygana waa ujeedin, wax damage ee ma lahan, alxamdulilah. Qof Ilaahay dhamaystirayaa ahay. Tan kaleeto kareemada aan usoo saarayna meesha waxay tahay yacni inaan kareemadeydii aan aniga keenay. Like haddaan aniga hadda beriga nuuro idiin soo saaro oo aan Netherland joogo oo aan dhaho nuuraa fiican oo nuuraan marsadaa, oo aanan meel aanan ogeyn meel lagu gado ama aan idin dhihi karin like dukaankaasa ka heleysa ama ani aadan iga helinin. Ani ma jecli waxaan ani layga helinin inaan iysiiyo ama inaan soo saaro. Hadda kobciye, tusaale ahaan kobciye maalinkan yani aniga keenay aan idiin soo sheegay, ma idiin dhihin kobciyaa jiro, like kobciyaa wadanka yaalo ama kobciyaa aa isticmaala ani. Laakiin waxaan idin sheegay maalinkan aniga keenay. Ani waxaan jeclay wax walba oo aniga aan heeyo inaa iga soo dalbataan oo like meel kale aa u aadin oo aadan wareerin. Saas darteed aan meeshaan usoo fariista, alxamdulilah. Maanta waxaa idin wadaa waxyaabahan ani isticmaalay. Kareemkan aa ujeedin hadda waa like Belazara cream waay, waa ujeedin aan umaleynaa intuu sii maraayo. Waxaan isticmaali jiray sanad ka hor, gurigaygu yaalay, alxamdulilah. Dadka wax tuutuurana ma ahayn. Like hadda caddeynayba ii noqoto inaan ani waxa isticmaalo. Wejigina waa aragtiin, alxamdulilah, oo lagu isticmaalo la marsaday. Wixii oo caddeynayna waa aragtiin. Meesha lagu gadayna waa kana. Haddii aad Yurub joogtid waa iga soo doonan kartaa, waa iga helaysaa. Tan kaleeto waxaan waaye, maasha Allah, Corotin kareemka la dhahayo, asna waa ujeedinaa umaleynaya. Kareemada dadka ma ihi aniga maalin iyo habeen inay bac isku xirxiraan, like isku cadeeyo oo ma ihi oo kiimika inay isku qasaano, inay bacyo isla dhigaan ma ihi, alxamdulilah. Waxaan ahay qof yacni weegii mar wejiga marsato oo dukaan gado 6 maalin shaqeynayso. Waa fahmi kartiin qofka markuu lix week waa 7 days, 7 days, 6 days markaan ka shaqeynayo, one days aan jaanis haystaa. Maalinkaasna gurigeyga iyo wixiygaan ku qabsadaa oo maalin kareem aan isku qasqasay inama maalinkaan awoodana cilaankaasaan marsadaa, alxamdulilah. Time aan bac ku xirxirto iyo time aan like isku cadeeyo maba heeyo, alxamdulilah. Ani Ilaahayna time aan isku cadeeyo inuu siininaa rajeyn doonaa. Kareemka like just waxaa u marsadaa weegii mar inuu wejigaaga soo nuuriyo waayo everyday makeup ma marsin kartid. Gabdhaha dukaanka igu yimid ay yaqaanaan everyday makeup ma marsado, alxamdulilah. Naag wejigeeda ku kalsoona ahay. Like yani negative, Soomaali negative ka buuxda, negative iska daaya idin dhihi lahaa, negativeka iska daaya. Dukaanka maa ku gadanaysaa markaad dhehaysid like waxaad aniga isticmaalay aan meeshaan kula soo fariistay, in case been ma kula soo fariisanin. Like haddaan been rabo inaan yani wax isku kaa qasqaso aan kuu soo fariisto, aan like aan wejigan kaa qariya, wax isku kaa qasqaso aan qashinka ku dari lahaa, like been haddaan rabo ani. Laakiin been ma rabo, runta ayuu imaanaysaa. Labadaas kareem, maasha Allah, waa idin sheegay. Hadda waxaan kaloo meeshaan ku hayaa Kanza. Kanza waxaan isticmaalay asna waa kaasa ujeedin, laba mar camal aan isticmaalay Kanza, laba mar camal aan isticmaalay, waa 2 weeks aan isticmaalay Kanza.
Kanza waxaa laga sameeyey subaga geela aa laga sameeyey. Qofkii yaqaana yaqaano, qofkii aqoonina maba yaqaanabo. Waxaa kaloo idiin soo haray creamkan, laba mara isticmaalay asna, Bella Clear aa la dhahaa cream. Yacni waxaa laga yaabaa qofka yacni inuu kareemka nabarka soo bixiyo. Aniga maanta hadduu yacni kan nabar iga soo bixinin, beri kanaa nabar iga soo bixinayo. Maahan yacni inaa aniga hadda Nuur oo kale waan qaatay, nabaroo iga soo saaray. Yacni Faa'iisaan ku daray, qaladka anaa iska lahaa. Nuur iyo Faa'iisa isku daray and then waa marsaday, nabaraa iga soo baxay. Yacni maybe taas inay keento, maalin kalena ma ku noqonin. Like gacmaha markii dambe iska marmariye nuurada, kadibna waa iska dhaafay, waa u bagi waaye. Gabdho badan oo Nuur iga qaataa jiro, maasha Allah, wejigoo macaan ka dhigta. Marka qof walba skin gooniyu haystaa. "Abaayo, aniga nabaroo iga soo saaray." Beenta daa bababababa. Aniga qofka meeshaan waxaan soo dhigo ku qanac, marso. Ha ku qancin, ha marsanin. Aniga inaan gacanta kaasoo qabto kuma soo xoogin, mogtay? Kaalay kaalay, habanba habanba marso ma ku dhihin. Fiirso, ku qanac, marso. Ma ku qancin ma oo ka tag. Raalli noqdo, dukaanka la soo galay. Waxaa kaloo ka hadli rabay Faa'iza. Faa'iza ayadana dhowr mara isticmaala, waa ujeedin amrana. Faa'iza ayadana waa bil waa isticmaalaya almost. Waxaa kaloo isticmaalay Natural Beauty Cream, isna waa ujeedin amleyna intuu maraya, gabagabuu sii maraya, wuu dhamaaday, wuu dhamaaday. Like inaan sii isticmaalana insha Allah ma rajeyn doono. Wuu fiican yahay Natural Beauty Cream, laakiin waxyaaba kan aan dhameynayaa, Belosera dhameynayaa, Faa'iida dhameynaya, waxaanoo dhameynin insha Allah cream kale inaan furan rajeyn dooni, waayo 100 kareemaa iska daba furfuray. Nuur waatana marka, Nuur waatana, Nuur waaye, Nuur Beauty Cream waaye, laakiin Nuur Gold maahan, waa nuurka caadiga ahaa. Marka waxaan rajeyn doonaa inaad fahmi doontiin, yacni waxaanan iga ahayn like dukaanka ku gado bababababa dukaanka ayadoonan like YouTube soo gelin. Alxamdulilah, suuquu ka furan yahay, magaaluu ka furan yahay, wadanuu ka furan yahay, qof walbaa imaadaa qaato. YouTube waxaan usoo geliyaa like ka faa'iideysi dheeraade. Gabdhaha isoo weydiinaya: "Abaaye, wejigii nabara iga soo baxay. Abaaye, kana u fiican. Abaaye, kana iga soo baxay. Abaaye, kana u fiican." Kan hadduu ku anfici waayo, abaayo, waxaan ku leeyahay Nuur ma marsanin oo abaayo nabar kale ma kaa soo bixin oo fiican kuu tari waayo, Faa'iisa soo qaado. Aniga dukaan ma lahayn markaan waxaan isticmaalayay, like waa idiin soo sheegi karay, laakiin hadhow meelaa ka helaysid mala. Laakiin hadda yani waxay ii noqotay anigoo hadda Netherland joogo inay yani qof Germany joogo ama qof Ingiriiska joogo, meeqa qofooda u diray nuuradan aan soo geliyey, inuu idhaho: "Abaayo, nuuradan aan soo gelisay aan u baahanahay, dadka YouTube-ka kugu xirana ahay, Germany aan joogaa, ma iisoo diri kartaa?" Oo like aan usoo diray ama aan u diray face washka Nuur aan keenay oo kale. Gabdho badan oo like Germany joogo iyo Norway iyo Sweden aad jiro: "Abaayo, creamkaas u baahanahay, wadankani lagama helaayo, ma iisoo diri kartaa?" Saas la aligeeda ugu soo diray. In la iisoo waco la dhihi jira: "Abaayo, apple cider vinegarka anaga ma heysano, inteen ka helaynaa?" Markaan soo geliyo yacni waxyaaba ani aanan lahayn oo kale, markaasa samayn jiray online laga helaayo inaan u diro qofka, inaan dhaho xataa lacagta iisoo dirso, anaa kuu diraayo, anaa kadib gurigaa kugu keenaayo ama boosta lagu soo saarayo, ama lacagta iisoo dirso indan waa kuu bestel gareyna ama waa kuu dalbaaya, gurigaaga kugu imaanaysa. Yacni intaas maxaa u yeelaya? Ani kambaniga lacag ima siinayo moogid, laakiin alaabtan anaa iska leh, aniga iska leh, Xamdi kula hadlaayo. Yani haddaanan ani soo saarin, micnaheeda maahan inaan ani lahayn. Anaa iskale, anaa lacagteeda ku keenay, anaana gado, dukaankayguna yaalaa. Saa la aligeed aan creamkan idinkugu soo sheegaya, iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan. Mush maahan like inaan yani qof ku daysaday, ama maahan like inaan yani been been in idigu soo fadhiistay. Naag walba like wejigeeda markay keento meeshaan ay soo fadhiisato, waxay hayso iyo waxay wado ee la imaado, alxamdulilah, markaas waa runta ogaanaysaa. Laakiin haddii aan meel cidlay kaamirada inaan idinkugu aadiyo, idin dhaho: "Abaay, kanaan isticmaalay, kanaan isticmaalay, kanaan waa idhihi kartiin like abaay dukaanka ku gadanaysaa ama abaayo like beentaa waaye. Laakiin meeshaan aaba soo fadhiistaba ani dhanaaba ii jeediine, like muuqaalkayga dhanaaba aragtiinba, Xamdi dhanaa ujeedin, alxamdulilah, aa ujeedinaa ka bogateen waxay marsato. Naagta i taqaano, live ii taqaano, dukaankayga imaaday, alxamdulilah, boqolaalaan ka bartay YouTube-ka dukaankayga imaado, live ii arkay oo aanan idhihi karin: "Xamdi maanta like nabraha ku yaalo, Xamdi wejigeeda wuu haleysan yahay, Xamdi faraheeda way madmadow yihiin, Xamdi loogaheeda way madmadow yihiin, Xamdi waxay heesa been waaye, meesha beena u fadhisaa." Marka negativeka aan iska dayno, Soomaaliya. Ani Kanza maa la dhahaa, waa isticmaalay oo geela laga sameeyey. Natural Beauty waa isticmaalay.
Waa isticmaalay Bella Sahra Cororate mala Corotain ma la dhahaa creamkan, like Bella Clear, Noor cream, Faiza cream, Kanzadii hore idinkugu sheegay. Intaas waa isticmaala, waa ii furan tahay. Insha Allah waxyaabo kalena waa idin soo gelin doonaa, waxyaabaha guriga lagu sameynayana waa soo gelin doonaa insha Allah. Naturalka ee weegi aan isticmaalo shalay oo kale, weekend ahayd. Maanta Isniin waaye aan video aan duubayo, maybe Talaadin uuna isoo gaaro ama Arbaca videoga. Like shalay oo kaleento waxyaabaha wejiga aan marsaday before iyo after, insha Allah waa idin soo gelin doonaa, anoo marsaday iyo anoonan like marsanin waa arki doontiin. Wax walba aan soo gelinayna de si bareer cad oo live ah waa arki doontiin. Wax inaan qaqaso qashinka kuma daraayo, ma fahanteen? Anoo meesha soo fadhiyo ama anoo gurigeyga fadhiyo aad ii jeedaan aan wax inaan soo qasqaso aan wejiga idiin marsanayaa. Haddana alxamdulilah dukaankaa joogaa, saa la aligeed makeup yara dhac isku siiyey. Maalinkaa rabana naturalkaygaan kusoo galaa, maalinkaa rabana makeupkaygaa soo marsana. Like dadka qaar ku dhahayaan, "Makeup maxaa u marsataa?" Makeupka natural makeup waa ujeedin, naag business lah oo dukaan fadhisaa ahay. Like maxaa rabtay anoo daruufeysan inaan meeshan kuusoo fadhiista, ama anoo bilaa makeup, anoo bilaa rosette inaan meeshan kuusoo fadhiista maa rabtay? Marka gurigeyga aan tago insha Allah oo video aan rabo inaan duubo oo wejigeyga feedan yahay, markaasaa wejigeyga caadi arki doontii. Waana ka buuxaa wejigeyga caadi haddii aad xiiso gooniya u qabto. Insha Allah video waxaa rajeyn doonaa inaa fahmi doontiin, dadku ku socdan inay fahmi doonaan, like dadka negativeka ah oo like sida fiican aan wax u arkin oo sida qaldan wax u arko. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.